Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada.
Sax.
Cabdi, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga doorashada Somali Bantu Community. In doorasho la qabtana wax fudud ma aha. Sidee ku suurtooda, guddoomiye Cabdi?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hasan, horta aad mahadsanta waqtigaaniyo. Marka maasha Allah, alxamdulillah, howl badan is qabanay. Horta howlkaas horta haddii eeda Ilaahay tala saarato iyada fudaad kastay. Isjiid badan jir, laakiin may aaminsanay because kula acmaal biniyaada leh. Marka may niida galinay ini waxaan suurtagal oo naqad kar ayadoo juhdi badan badanta. Marka samayn oo qaadatay marka inuuna oo niidaan unoo ku duulana. Marka may dhanay marka ini waxaan insha Allah suurtagala iyagoo lale war waxaan amaan suurtagalayn iyo suurtagalnin nagati kasteed howl badan iyagoo jirta, laakiin alxamdulillah maanta meelaan taagan Ilaahay aad iyo aadan ka mahadinayo.
Gudoomiye Cabdi Aadan, waxaa og tahay Soomaalida inay dhaqankoodii tahay looma dhamo iyo arrintan looma joojinayo. Marka maanta waxaa arkaynaa in dadkii oo dhan ay faraxsan yihiin, wax social media iyo buuq iyo inuusan jirin. Micnaha ma Baantuu ma la dhihi karaa hoggaan unbay u baahnaayeen?
Haa, hogaan loo baahan yahay. Horta jirayti waxaan mayn dhan la dhaay kasteeda. Laakiin horta walkasta bilaaw leh. Una kan mayn qaadanay bilaawnimadiis unan ka shaqeyno kastay. Marka iyagoo le war walaan ama lan dhanayn walaan saan la leeyahay iya marka taas.
Nacam, sax. Ku soco.
Taas marka maynin suurtagelida war horta dhammaasha dhimanaato, laakiin may dhan horta hogaankan oo mudoonan ba si wada jira aan ka shaqeynan. Go'aan ka qaadani. Marka haddii go'aan qaadatona saasay walkastana ku kooya kasteeda.
Marka looma dhamada, marka waxaa dhahdeen in macnaha hoggaan aa qaadataan.
Haa.
Okay, guddoomiye, waxaa isku keentay 37 state. Wax fudud ba aha.
Alfudud ma.
37 state calaa qof meeqaa ka imaatay calaa state?
Horta minimumka anaga rajeeyna ini ku kooyaan gobol kasta may hayna oo shan ruux. Laakiin hadda may ka dareerta ilaa 10.
Bismillah.
Lama raab eh. Dadka sidii arrintan ka faraxsan yahay. Si lama raab ayaa marka un rogan yo aad iyo aad arrintan ka faraxsan yahay kastay. Anagana iyadaas un dhawaayan.
Guddoomiye, codadka see noqon doonaan? Gacantaag miyaa 2 daqiiqa maa lagu kala baxaa mise wareeg koowaad see waaye? Habraaca bal noo sheeg.
Habraaca doorashada may waa hal, horta hal sanduuq ayaal. Halka sanduuq iyo alaa gobol maqaasho la qaade. Gobol kasta ergiyada ka dareerta maqaasho la qaade. Ergiyadaas markii maqaasho la qaado seedayan. Markii seedan qof qof iyo meelin siiya xaanshida doorashada. Markii la siiyo iyo qof kasta marka xaanshida doorashada meelinka talgalay ku shubaaya. Meelas ka didiyaan, markaas kadib hisaab bilaaban. At least ada may qaadaas la kiyaawaa 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo amal. Marka gacantaag ma ee, laakiin xaanshi qaadaas, xaanshida markii qaadato qofkii aad doorto rabto, odkaas sida rabto, kaasa maqaasho alaameeyaas, markii alaamayto kadib meel sanduuqii lanka talgalaya ka didiyaas.
Okay, guddoomiye, marka dadka Soomaaliyeed oo sin fiirsadaaw ilaa iyo adduunka roogo oo hadda North America Somali TV koo fiirsadaaw, may in sheegaas oo Baantuuga may leader ma haysadaan, isyasaayaan, miska hirin, dad kale macnaha nacam leeyayaan, dad soo majeel aragtidaas?
Walaas horta Haa, walaas horta wal jiro.
Dadka aaminsan.
Laakiin geeg maynka talgalay inuusa afjarno. Dadkan isyasaayaan, musku duunaayaan, iskirinaasha male. Hadda dadka haddii hal mar habraac ama dhaqansho aragta naqan iniyo iska kala dambeyn lahayn, waxa camal suurtagal. Laakiin may la rabeena dad hogaami ah oo go'aankan una qaadanaya mal qaadaan adoo la kacaayo bur lakoo tuuray war waxa masuubi kartaan lakaley inaad yacni go'aanka seeb ada waxaan ku wajahado oo suurtagelido.
Guddoomiye, adi jaalidee ee madax u tahay?
Ani mix jeeda Tucson, Arizona.
Hay, Tucson, Arizona.
Haa, jaalida samadaan ee arrintan guudna ninkii alaaliyo ee ka mid ah.
Fikirkan 8 bil soo wadeen saa ii sheegtay. 8 bil aad wax socday. Markii aad dadka isla tagteen riyo may ahayd, see ahayd?
Haa, markii oo kuwa markii bilaawayni horta inkasta wal lama weji ka bal weji koowaad marka may war walaan ama suurtagalaynan dhay. Una men dhanay niyow horta waqtigan baahan. Waqtiga iska qabsanay, waqtiga inuun 6 bilood ka dhigno iyo in 2 sano ka dhigno. War may dhanay 2 sano haddii oo la dhaho walaan dheerade. Marka may ka talganay in 6 bilood ka dhigno, 6 bilood inuun ka dhigno, waqtiga lan ka talgalay dhaan suunan ka afjarno iyo unuga waqtiga ka faa'iidaysadaan. Marka dadaal badan markii ka biini 6da bilood nin suurtagali, Ilaahayna nin suurtagali. Taasna aadan ka faraasagna maanta.
Aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Cabdi Aadan Cabdi oo ah election committee secretary oo maanta aan kula kulmay Columbus, Ohio, doorashada xalaasha ah ee ka dhaceysa Columbus, Ohio.
Iidan ka farasan walaalkay Hasan Tob inada kiila kulminayo, iidan ka farasan barasi fayla galayno.
Barash fayl, guddoomiye, thank you.